Kulan ay maanta isku yimaadeen waxgaradka kala duwan ee bariga magaalada Hargeysa ayaa si weyn loogu taageeray garabka uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee xisbiga Kulmiye. Waxgaradkan ayaa ugu baaqay in la ilaaliyo ammaanka Somaliland, waxaana cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ay u hadleen sida tan.
Markay xusbiga Kulmiye tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo inuu isu sharaxo ayaanu taageersannahay.
Horta miyay quman tahay inaynu sida digaanyada si dabada unisaysanno ilaa weligeen?
Maya weeyaan. May.
Ha loo haneeyo maalinba cidda kursiga ku fadhida. Waanu ku taageersanay madaxweynaha, hay iyo garsoor iyo nabad ku hay baanu leenahay.
Dal iyo dad baynu ka koobannay. Markuu dalku noolaadaaba dadku ku noolaadaa. Iskamaanu raacayna, waxqabad baanu ku raacnay. Talyaanigu wuxuu yidhaahdaa kuraaja loo mariile buu yidhaahaa, nin ragi ma dhinto. Ninkaa taariikhdiisu haddaad dhimato taariikhdaadu dhiman mayso. Afar marka aan eego afar Somaliland wada gaadhay, hadalka iyo idaacadda Somaliland way gaadhay, hortaa may gaadhin. Lacagta Somalilandna Somaliland way gaadhay oo may hortaa may gaadhin. Derajaduna way wada gaadhay oo may gaadhin, hortaa may gaadhin, halkaa may gaadhin. Tacliintuna way wada gaadho, may gaadhin. Adoo wasaarad walba fooqa laga dhisay iyo waxqabadkaaga wax kale aan la tirin karayn. Waddadaa Ceerigaabo lix dowladood baa kaaga horreeyey. Kolka Talyaani lagu daray, Ingiriis lagu daray, Soomaali tii lixdankii lagu daro, intaasoo madaxweynaha kaaga horreeyey. Fulaabaanma maro cid ku dhexda waa la waayo oo banaysa oon adiga ahayn oo dhagax dhigta. Iskamaanu kaa raacine, waxqabad baanu kugu raacnay.
Waxaanu taageersannahay.
Anigoo ah Jiif Caaqil Cismaan Muuse Maxamed, hayankii baxsani awrtabu ugu horeeyaye, wana lagu hirta geesigii sani ku hagaye, allaylahe ducaad naga heshiyo hibiyo maamuse, hambal iyo salaam buu shacbigu uu ku leeyahaye, ha noolaado tira iyo waaluhan weywiin.
Toddobaadadii ugu dambeeyey ayaa gobolada Somaliland waxaa kasoo baxayay baaqyo isdaba jooga, kuwaas oo lagu taageerayo garabka uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee xisbiga Kulmiye, kaasoo lagu taageerayo hogaanka inuu hayo madaxweynaha Somaliland mar labaadna isku sharaxo xilka madaxweynenimo ee Somaliland. Axmed Maxamed Jaamac, Hargeysa.